Kulankan oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Nugaal ee degmada Garowe ayaa waxaa shahaado sharaf dhiirigelina lagu guddoonsiiyey saraakiishii kasoo shaqeeyey ammaankii doorashooyinka 25-kii bishii Oktoobar ka qabsoomay degmada Eyl ee gobolka Nugaal iyo deegaamada hoos yimaada, iyo saraakiil ka howlgala kantaroolka koonfureed ee magaalada Garowe. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Garowe Maxamed Xamari iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Qaasim Maxamed Cabdi oo ka hadlay madasha ayaa ciidanka ku ammaanay kaalintii ay ka qaateen doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland, gaar ahaan degmada Eyl iyo deegaamada hoos yimaada.
Waxaan aada ugu mahad celinaynaa ciidamadeenna ka qayb qaatay amniga doorashooyinka Puntland ee degmada Ayl si gaar ah uga shaqaynayay. Aad bay ugu mahadsan yihiin, abaalmarin bay leeyihiin, shahaado sharaf bay leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin in sida ay tahay loo abaalmariyo, waana ku bogaadinaynaa shaqada ay inoo soo qabteen.
Innagu gobolka Nugaal baynu ahayn, waxaynu degmada Ayl baynu kulahayn. Marka hawshii aad doorashadii iyo ka soo qabateen, xilkii weynaa aad iska saarteen, waajibaadkii aad lahaydeen oo aad gudateen, sida quruxda badan oo amniga ah oo inay ku dhacday oo mataqaanaa inay ku dhammaatay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Cidda keentana guushaas waa idinka wey. Horeyna sidaas oo kale ah mar kastaba xaaladda amniga iyo shaqada guud ee gobolka aada ugu heelanaydeen. Marka aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Maxamed Aadan Jaamac iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed oo si wada jir ah saraakiishan u guddoonsiiyey shahaadooyinka ayaa tilmaamay in la abaalmarin doono cid kasta oo kasoo dhalaasha waajibaadkeeda shaqo.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay waajibaadkooda gutaan. Annagana markaa waxaa waajib nagu noqotay inaan bogaadinno oo aan marinno waxay ay mudan yihiin. Saaka waxaa halkan lagu guddoonsiinayaa shahaadooyin, shahaado sharafa oo abaalmarin ah. Xaq bayna u yeesheen 14 sarkaal oo ka mid ah saraakiishii Ayl ka soo shaqaysay iyo sarkaal kale oo magaalada Garowe aada uga shaqeeyey, isaguna shahaado sharaf mutaystay, iyo sarkaal kale oo cayaaraha ka tirsan oo isaguna Siciid la yidhaahdo shahaado sharaf mutaystay, iyo saraakiisha iyo ciidanka kantaroolka koonfureed jooga oo lagu abaalmaray iyagana si ay u shaqeeyeen oo xashiishadda iyo daraagiska ay ula dagaalamaan. Waxaan rajaynaynaa inay meeshooda ka sii wadaan wixii ay qabteen oo fiicnaa ayna ku dhiiradeen. Haddii maanta shahaado sharaf laydin guddoonsiiyey, berrina wax ka fiican baa laydin guddoonsiin doonaa.
Shirkeennan maanta waxaa weeye inaan shahaado sharaf siino abaalmarin ah saraakiishii ka howlgashay doorashadii degmada Ayl ka dhacday oo 18 goobood ka dhacday, oo si ammaan ah, xurmo leh, shacabkooda soo dhoweyn leh uga shaqeeyey oo hogaaminayey taliyaha operation-ka Mubaarak iyo saraakiisha kale. Ayl waa ka soo wada shaqeynay. Waxay ahaayeen ciidankii dhammaan halka ay wateen ciidan si kasta u dhisan. Aad baan ugu mahad celiyeynaa. Waxaa kaloo shahaado sharaftan ka kooban tahay 17 weeye. 14 ka mid a waxaa iskale saraakiishaas, saddex ka midana waxa weeye saddex aan u aragnay inay shaqooyin muhiima qabteen oo ay mutaysteen abaalmarintaas, oo saraakiil amniga ka shaqeysa caasimadda, isduwaha isboortiga ee gobolka oo hadda dhowaan furay oo aanu furnay 14 kooxood oo siirasiya oo dhallinyarada yararka ahayd uu kuna jihayay kubadda, amnigana qayb ka qaatay. Waxaa kaloo ku jira controolkaas oo qeyble wax ka qaatay soo qabasho badan oo ku saabsan wixii maandooriyaha. Saraakiisha kale oo dhan oo kontarooladana waa shaqeeyaan, laakiin kudayshu mudan yahay.
Cabdirashiid Bashiir, Dalsan TV, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.